Waa ciiddii ugu horreysay ee fariimo ka baxsan ciidda halkan aan kaga hadlaano. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyada yaa keenay? Ma urur baa keenay? Ma dowladdaa keentay? Ma federaal baa keenay? Waxaa ugu muhiimsan, nabadgelyo ma haysanaa? Haddii ay tahay haa, aan ilaashanno. Hadday tahay maya, saan ku helli aan ka shaqayno. Marka wixii wanaagay soo kordha, ama amni ha noqdo, ama wanaag diinta xaggiisa ka soo ha noqdo, ama horumar ha noqdo, cid gaara, shaksi gaara in loo asteeyana ma fiicna, ma wanaagsana, waayo cid gaari ma keenin. Cid gaara in lagala cararana ma fiicna. Waxaa muhiima, waxaas ma jiraan mise ma jiro? Haddii uu jiro oo wanaag aynu haysanno, dee wanaagga aan haysanno waa shaqo ku timid dadaal fara badan.
Sida Ilahay baa bixiye ka socotaasoo subax wanaagsan.
Waay, subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Soo dhow jenaraal. Yaad munaasabaddan adoo ka faa'iidaysanaya yaad la hadli lahaa?
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan geyiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan rabaa inaan dul istaago waxaan isleeyahay waa laga badbadiyey iyo waxaan isleeyahay dow bay ahayd. Wuxuu hadday horta amni noqoto iyo dadkan badqabkooda ay noqoto, wax kasta oo loo samayn karo waa lagu khasban yahay in la sameeyo. Ulaha iyo tooriyaha iyo hub wixii ah iyo waxyaabaha ku jiray hadalkii laamaha amniga, qaar dow bay ahaayeen, qaar ay ka mid ahaayeen awkiyaalaha iyo maxaanku idhaa.
Kuwaaga hadda ma lagaa soo furta?
Maya, anaa sideeda uga imaaday, adugu waad xidhan tahay. Iyo sidoo kale ookiyaalaha iyo moobeelka, labadaa waxaan isleeyahay waa laga badbadiyey. Kuwa dhihi doona haddii lacalla ay dhacdo, Ilaahay inaguma keeno, hadduu shil dhaco oo ay qarax dhaco maanta, kuwa dhihi doona dawlad ma haysanno, amni lama sugayo, maxaan ku idhaahdaa, Meeshu waa cidla.
Meesha waa lagu baaba'ay.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo muslimiinta dunida oo dhan dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuwada ciida caafimaad qab. Wixii fariimo ahaa ee muhiimka ahaa Sheekh Junayd yaa soo jeediyey, inkastoo maanta waa ciidoo waa la iska hadli karaaye. Malaha sheekhu saaka wuu tirsaday ay qaar odhan doonaan, wixii la qumanaa wuu inoo sheegay. Waxaan keliya raacinayaa wanaagga soo kordha in lagu mashquulo yaa keenay, yaa sababay, waxyaalaha ducfigaa ee dadka aan wanaagga jeclayn bay ka mid tahay. Marka wixii wanaagay soo kordha, ama amni ha noqdo, ama wanaag diinta xaggiisa ka soo ha noqdo, ama horumar ha noqdo, cid gaara, shaksi gaara in loo asteeyana ma fiicna, ma wanaagsana, waayo cid gaari ma keenin. Cid gaara in lagala cararana ma fiicna. Waxaa muhiima, waxaas ma jiraan mise ma jiro? Haddii uu jiro oo wanaag aynu haysanno, dee wanaagga aan haysanno waa shaqo ku timid dadaal fara badan oo bulshada iyo maamulada iyo dowladda federaalka iyo cid walba ay keentee. Wanaaggaa uun xoogga aan saarno, waayo waxaan saa u leeyahay, waxaad moodaa ajendayaal aan madhelaysa oo dadka waxa u tarayn mararka qaarkood dadka in lagu dhex tuuro. Waa ciiddii ugu horreysay ee fariimo ka baxsan ciidda halkan aan kaga hadlaano. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyada yaa keenay? Ma urur baa keenay? Ma dowladdaa keentay? Ma federaal baa keenay? Waxaa ugu muhiimsan, nabadgelyo ma haysanaa? Haddii ay tahay haa, aan ilaashanno. Hadday tahay maya, saan ku helli aan ka shaqayno. Wixii wanaagee soo kordhay xagga diinta ah, dabcan su'aalo culus jawaab simple ah oo fudud looma raadiyo adduunka. Wax walba haddii lasii baadho, gacmo fara badan oo suurtogeliya baa la helayaa. Waxaan soo qaadanayaa oo maanta ay khusaysaa arrinta diinta, wanaagga diinta ee dalka ka yimid. Kow, halganka muslimiinta dalka ayaa sabab u ah oo u halgamay dadka muslimiinta ah oo intaasoo sannadood xuquuqahooda in la aqoonsado ka shaqaynayey, oo intaasoo qof maxaabiis xabsi u galeen, oo kuwii ugu dambeeyey aad ogtihiin, codkanagii hala maqlo, Ustaad Abubakar iyo tiim ay lahaayeen oo 10 sano ka hor xabsiya ugu jiray baa jiray. Marka dad fara badan oo kuwa wejiga ka muuqda ayaa soo taagaan aan ahayn ayaa wanaaggaa soo kordha qiimo muxuu ku bixiyey badankeeda. Waxaase aan muran ku jirin inayna suurto gasheen sida maanta diintu ay tahay haddii ayna jiri lahayn maskax furnaanta ra'iisul wasaaraha dalka, Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, oo ay tahay inaan u mahadnaqno, sababtoo ah wuxuu suurtogeliyey Isbeddel laga yaabo inuu xilli dheer qaadan lahaa inuu yimaado oo xagga dawladda inay aqbasho sinaanta diimaha ah ayaa muddo kooban isagu uu suurtogeliyey. Waxaa tusaale u ah in habeenkii aynu ku tuumaynay Laylatulqadarka telefishinkii qaranka laga soo daynayo. Astaan ka ballaadhan sinaanta diimaha oo taas ka weynaya jirta ma malaynayo. Waxaa ka mida in innagu 10kii dambe taraawiixdii salaadda la soo daynayo oo telefishinkii shacabkii looga soo bandhigayo. Waxyaala yaroo sahlan oo fudud ma aha isbeddelkaasi. Waxaa taasi ay muujinaysaa xuquuqo kale oo fara badan inaga maqanina way jiraan oo muslimiin ahaan aan u baahannahay, laakiin meel aad u wanaagsan oo maanta aynaan lahayn muslimiinta maxaa ashcaartooda iyo inay ismuujiyaan loo diidan yahay ayaan maraynaa. Tartankii qur-aanka telefishinka laga soo daynaya qaranka, garoommadii iyo barxadihii ballaadhnaa ee caasimadda iyo meel walba iyo afurwadareed lagu qabanaya. Waxa inaynay nala fududaanin oo dad fara badan oo maaragtay arrintaa u halgama ay jiraan inaan aaminno ayaan u baahannahay. Aad iyo aadaan u bogaadinaya isbeddelka dhankaa ka yimid ee heer dal iyo heer deegaan bayna soo gaadhay, si uu u sii socdo oo insha Allah haddii aan la yidhaha hadafka aan leenahay ah mujtamac islaam ah oo wanaagsan inaan abuurno oo maaragtay kaba sarreeya waxyaalaha maaragtay hadda aynu isku haysanno ee siyaasadda iyo waxaasaba, inaan abuurno mujtamac noocaas ah qof walboo islaamka jecelina uu jecel yahay ina uma abuurmo. Si ay noogu suurto gasho waa inaan kaalinteenna ka ciyaarnaa dhan walba, dhanka amniga, dhanka baraarujinta, dhanka maaragtay midnimada shacabka, intoo dhan inaan kaalinteenna ka ciyaarno idinkoo dardaarmayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa kale oon aad u bogaadinayaa dhammaan dadkii samafalayaasha ahaa ee maaragtay bisha Ramadaan khayrka ma garanaysaa samaynayey, ee caawinayey dadka, ee maaragtay dhaqaalaha faraha badan ururinayey, dhammaantood ee ka jawaabay baaqii Alleh ee ka horreeyey kii dowladda iyo kii annaguna aanu ku darnay ee dambe, labadaba dadkii intay ka jawaabeen shacabka caawinaya, masaakiinta quudinayey. Waxaan leenahay maantana waa maalinkii ciidda, kasii farxiya shacabkii oo nin walba tabartiisa ciddii uu maaragtay ciidsiin karaa ciidsiiyo. Berritoole haddii aan la yidhaahna baahidii shalay aan qabanaynayo rabadaan way taallaa uun. Marka masaakiinta maadaama diintu ina farayso inaan hoos u eegno, barnaamijyadan Ramadaanta la isku baraarujiyo kuwa la mid ah xilliyada kalena inaan u baahannahay, gaar ahaan maalmaha Jimcaha oo kale, iyo inaan dhaqan ka dhiganno. Waxay ka mid noqonaysaa abuuridda qiyam cusub oo bulsho islaamiya lagu gartay ayay ka mid noqonaysaa. Arrimahaas soo noolaaday oo dhan runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay maaragtay waxyaalaha inaga dhiman ee dhanka maaragtay nolosha iyo horumarka iyo dhaqaalahana Ilaahay maaragtay haynoo suurtogeliyo. Waxaan rajaynayaa kuwaana inaan gaari doonno. Waxaynu u baahannahay uun inaynu midnimo muujinno, inaynu shaqayno, inaynu iscafinno, in dulqaad ballaaran la muujiyo oo afkaaraha la isku diidan yahay ayna keenin inaan iska burburino waxaan haysanno. Waad mahadsantihiin mar kale dhammaan muslimiinta. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kuwada ciida caafimaad qab. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, janankii baa igu soo biiray, Jenaraal Ayuub. Markii hore horta kabtan baad ahayd, goorma janan noqotay?
Darashada Ilaah baa bixiye, ka socotaasoo subax wanaagsan.
Waaya, subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Soo dhow Jenaraal. Yaad munaasabaddan adoo ka faa'iidaysanaya yaad la hadli lahaa?
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan geyiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Intaasaan leeyahay dhammaan ummadda wada salaamaya, qof gooni salaami mayo, kamana gaaro shakhsiyan.
Waaya, Jigjigaad ku ciidaysaa, ma ciiddii kugu horreysa Jigjiga ku ciiddaa mise mar horaad ku ciid?
Waa ciiddii igu horreysa Jigjiga ku ciida. Ilaah baa mahad iska leh. Horay ciidiguma dhalan, in badan ma joogin. Hadda kahor baan 2006dii maraymi iyadoo yara. Ilaah baa mahad iska leh. Maalin farxad weyn waa Ciidulfitri, bil Ramadaan 30 aan soo afxirnayn, Ilaahay nabad buu nagu gaarsiiyey. Dhammaanna ummadda waxaan ugu baaqayaa Jigjiga oo aan nasiib u yeeshay inaan sanadkan ku ciido, Ilaahay amniga iyo xasiloonida iyo horumarka haysata Allah u siyaadiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Allah inta kala siiyo.
Hal iyo laba, intii aad joogtay Ayuubow Jigjiga maxaad ku aragtay?
Geyi Soomaaliya degto intaan marayay waa meesha waa jinsiga Soomaaliga meesha ila horumarka fiicnayd wey. Mana waxaanan filayn baana iiga muuqdayoo dee sawir noocaana kama haysan. Laakiin markaan imid oo aan magaaladan iyo investmentiga galay iyo ra'yigaan ka haystay aad baan u kala dunaa. Jidadkeeda keliya markaan fiiriyey, magaalada marka Soomaaliya la yihahdo magaalada ugu jidadka horumarsan waxaa lagu tilmaamaa Garowga, xataa saddex jibaar Ma gaari kardhaa oo tanaa sii horumarsan, isma dhowa. Marka magaaladan iyo siday u dhisan tahay iyo sawirkan ka haystay xilligii ugu dambeysay marka waxaa isku qiimaystay.
Waa saas.
Innaba caada sawirka kama haysan.
Maasha Allah.
Marka geyi Soomaaliyeed ama jinsiga Soomaaliga marka la yidhaahdo, shanta Soomaaliyeed baan dhaho, Jabuuti baa ii dhiman, aan weli ma tegin Jabuuti, laakiin magaalo la mid ah ama siday u horumarsan tahay ama u baakaysan tahay anugu ma arag, indhahayga ma saarin. Marka Allah u siyaadiyo aan leeyahay, ummadda kalena Allah gaarsiiyo.
Aamiin, Allah u siyaadiyo. Ciid wanaagsan baan ku leenahay Ayuub, aad baa umahadsantay walaal.
Waa mahadsantahay.
Waaya, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Mar kale waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ama stadiumka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Halkan ayaa salaada ciidda lagu oogayaa oo dadka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ku nool intooda ugu badani halkan ayay isugu soo baxeen. Safaf dhaadheer ayaa loo galayaa tukashada salaada oo mar dhow la bilaabi doona haddii Rabbi qadaro. Waxaan jeclahay saaxiibka Guuleed inaan kelimad iyo labo ee ciidda siiyo. Guuleeda, soo dhowow. Markii ugu horreysay Jigjiga miyaa aad ku ciidaysa mise marar kale ku ciid?
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Nuurow. Jigjiga oo aan ku ciido wakhti aad u dheer oo dhowr iyo toban sana yaa iigu dambeysay. Isla garoonkan yaanan ku ciidi jiray. Wakhtigaa dheer isbeddel badan oo dhinacyo badana, hadday dhan nololeed noqoto, hadday dhinac horumar noqoto, haddii dhinac amni ay noqoto, iyo Jigjiga maanta ku suntan tahay. Jigjiga waa bogcad ka mida bogcadaha Geeska Afrika saaka ugu nabdoon. Waxaan ugu horrayn rabaa inaan horta uga faa'iidaysto maalinta ciidda oo aan dadka Soomaaliyeed guud ahaantii iyo ummadda islaamkaaba aan ugu hambalyeeyo maalinta ciidda. Hambalyadaas iyo salaantaas kadib, xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay waxaa aad loo hadalhayey laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida.
Hadal ka soo baxay booliska.
Soo baxay, haa. Waxaan rabaa bal inaynu u sawirro dadka hadalkaas xalay dhinacyo badan baa loo kala jiijiiday, inaynu u sawirro jawiga siduu yahay Jigjiga iyo qaabka looga ciidayo. Runtii waad arkaysaa khalqi aad u fara badan yaa hadda garoonka ku qulqulaya, haafna wuuba sii buuxayba. In uu intuu buuxsamo meelo kale loo leexiyo yaa suuragala daqiiqadaha soo socota. Dad aad u fara badan baa isugu soo baxay oo dhammaantood fuliyey amaradii ka soo baxay laamaha amniga. Dad baa suurad xumeeyey. Waxaa la yidhi yacni waa laga badbadiyey. Waxaan rabaa inaan dul istaago waxaan isleeyahay waa laga badbadiyey iyo waxaan isleeyahay dow bay ahayd. Wuxuu hadday horta amni noqoto iyo dadkan badqabkooda ay noqoto, wax kasta oo loo samayn karo waa lagu khasban yahay in la sameeyo. Ulaha iyo tooriyaha iyo hub wixii ah iyo waxyaabaha ku jiray hadalkii laamaha amniga qaar dow bay ahaayeen, qaar ay ka mid ahaayeen awkiyaalaha iyo maxaanku idhaa.
Kuwaaga hadda ma lagaa soo furta?
Maya, anaa sideeda uga imaada, adugu waad xidhan tahay. Iyo sidoo kale ookiyaalaha iyo moobeelka, labadaa waxaan isleeyahay waa laga badbadiyey. Laakiin inta kale in dhaliilo intaa la eg laga keeno iyadoo amnigii dadka la sugayo waxay ahayd nooc yar mucaaradnimo.
Way waxyaabaha aad loo laysu weydiinaya waxaa ka mid ahaa in hay-adaha amnigu ay yidhahdaan ama booliisku ay soo saaraan war odhanaya muraayad lalama iman karo, saacad lalama iman karo, maxaa la dhihi jiray, qaraxad lalama iman karo, cidiyajar lalama iman karo, wax kastoo bir ay ku dhex jirto lalama iman karo. Dadku waxay leeyihiin waxaas waa privacy-gii bulshadu ay iska lahayd, maaha wax amni iyo khuseeya. Saacadda wiilku uu ku xaragoonayo ama gabadhu ku xaragoonayso iyo ukuyaalaha ay suuq ka soo iibsatay rabtay inay ku ciiddo, waxaa la leeyahay shacabka waa laga badbadiyey. Soo kuma muuqato taas?
Runtii ha, waa aniga ku idhiba, waxna waa laga badbadiyey, waxna dow bay ahaayeen. Laakiin at the same time kuwa dhihi doona haddii lacalla ay dhacdo, Ilaahay inaguma keeno, hadduu shil dhaco oo ay qarax dhaco maanta, kuwa dhihi doona dawlad ma haysanno, amni lama sugayo, maxaan ku idhaahdaa, Meeshu waa cidla, dawladi ma jirto, waa la rogmaday, hoogayoo ba'aya, kuwii dhihi lahaa yaa maanta waxay leeyihiin qaraaxad baa layga reebay.
Meesha waa lagu baaba'ay.
Horta qaraaxadda haddii amnigaagi ku jiro, toorida haddii amnigaagi ku jirto, in aad ku Ku toosnaato waxba kuuma dhibayso, laakiin awkiyaalaha odayga shaybka ah ee looba qorayba ee uu ku socon lahaa waa laga badbadiyey. Waxaanan isleeyahay dadka qaar oo xidhan waad arki kartaa, waana kuwa duruuftu ay u saamaxday. Sidoo kale teleefoonnada iyo qalabka wax lagu duubo waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha mamnuuca. Waa ka innagu waan wadannaa, sababtuna wax kale ma ah, waa inay daruuri tahay oo innaga laynooga maarmi waayey inaan wixii samaynayno. Awkiyaalaha odayga loo daayey waa inuu daruuri u yahay oo uusan waxba arkaynin.
Way barnaamijka inugu dheeray, aad ba umahadsantahay Guuleedow. Dadkana waan la hadli doonaa. Runtii si fiican baad u dhigtay. Anigu kolley guyaalahayga waa wataa, garoonkaana joogaa. Waxaa weeye dadka saacaddiina waa wataa, mikrofoonkaygina waa wataa, kaamaradiina waa wadanaa. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dabcan dadku dhaliilo kala duwan ayay amarkii booliska ay duldhigeen, laakiin waxaad moodaa shacabku sida ay ugu hoggaansameen, ay ugu soo qulqulayaan garoonka iyo sida habsamida leh ee waddooyinka dhaadheer ay u soo marayaan, iyaga iyo booliskuna isu dhex socdaan. Waa si aad u qurux badan. Ciid wanaagsan ayaan leenahay meel kastoo joogtaan. Walaalkay baan jeclahay, Gaawo Gaawe, war waa ninkii Gaawo Gaawe. Gaawo Gaawe aan jeclahay inaan laba kelima siiyo oo ciidda markaasi uu kula hadlo bulshadiisa. Gaawo Gaawe, soo dhowow. Waa markii ugu horreysaan is aragno, baraha bulshadeena iska naqaanay. Soo dhowow.
Nuur iyo walaalkay Guuleed, aad iyo aad baan niin salaamaya. Salaan kadib, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda ciidda nabad aan ku wada ciidno. Haddaan soo laabto barnaamijkeennan, runtii nabaddu innaga dani noo tahay dhammaan muslimiinta iyo ciidda laftigeedaba in aan nabad ku ciidno, maadaamaynu nabad ku soo dhammaysannay soonkii barakaysnaa, inaan maantana ciidda aan dee isugu imanayna aan ku kulannay nabad, si nabada loo ilaaliyo oo kiyaalaha tidhiya in macal moobilka laga yimaado, innagay dani noo tahay. Muqdisho waad ogtihiin waxyaabaha ka jira. Muqdisho waxaad ogtihiin saddex ruux oo intay isu timaaddo inaynan nabad ku wada ciidi karin, laakiin maanta ummaddii reer Jigjiga maanta hal ruux halkaa kama hadhin. Marka sidaa darteed haddii lagu yidhaahdo taleefanka meel dhigo oo kiyaalaha meel dhigo, waa wax sharci ah. Anu waxaan leeyahay aad iyo aad bay wanaag u tahay.
Adi ma ku saamaysay shakhsiyan?
Haa, way saamaysay. Oo kiyaalahaygii away waan dhigay, moobilkaygii waan dhigay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in loo hoggaansamo. Cid aan u hoggaansamayn maanta ma jirto. Cid walba bulshada dhammaan dhateed way ka siman tahay. Marka waxaan leenahay farxad nugula ciida walaalayaashay Nuur iyo Guuleed.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan dadkana hal kelimo ila soo raac. Dadkana inaan hal kelimo. Haye, ciid wanaagsan adeer, ciid wanaagsan. Xaal ka waran?
Waa la fiican yahay wallahi.
Haye.
Aad baa la fiican yahay.
Ka waran ciidda?
Way fiican tahay wallahi.
Haye.
100%.
Waddadaas aad ku soo marteen?
Nabadgelyo, wax walba waan dhignay.
Haye.
Aad baa loo fiican yahay.
Amarkii waa u hoggaansantay?
Waan hoggaansanay.
Haye.
Khayran.
Aad baa u mahadsan tahay. Waaye. Yaa hambalyo diraya? Wax hambalyo diraya ma jira? Haye, kaale kaale, adaa hambalyo diraya. Waay, ciid wanaagsan baan kulahay. Soo dhawow, sidaad aragtaa shucuurtaada ciidan?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa aad baan fiican, maasha Allah, waan faraxsannahay.
Ka warran saa waddada ku soo marteen iyo jidka?
Aad iyo aad iyo aad baan loo ilaaliyey amnigayga, askarta iyo nidaamkaba.
Aad baa umahadsan tahay, shukran. Bisle Cumar oo aad aad u wada garanaysaan, baraha bulshadana si weyn looga yaqaano. Bisle, Yurub baan kugu ogaa, laakiin Jigjigaynu isku aragnay. Soo dhawow, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiin meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Maanta horta waa 15 sano kadib, waa maalinkii koowaad oon dad muslimiin ama Soomaali intaa leeg aan la ciidayo maanta. Weliba dareenkayga haddana dee caasimaddaydii Jigjiga si gaara aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee maasha Allah, waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo.
Bislo, ma 15 sanaad ka maqnayd magaaladan oo aad
15 sano ma aanan soo caga dhiganin.
15 sano?
Haa, 15 sano eedaan kor baxaya iyo waxa weeyaan qasiido kor loo qaadayo midna ma maqan.
Waaye, marka 15 sano kadib in aad Jigjiga ku soonto oo aad ku ciiddo, maxay kaaga dhigan tahay?
Farxad aad u badan. Waa taan u imidba, waxyaalahan u imid ayaa waxa weeyaan muhiimadda waxa koowaad waxay ahayd diinta, sida imika salaadii iyo ciiddii iyo waxa weeyaan maanta cibaadooyinkii badnaa oo waddankeena aad ugu badan. Haa, taas ayaan horta muhiimadda koowaad aan ugu soo noqdayba ahayd oon faraha usoo dhigay oon waxa weeye howlahaygii aan u soo gabagabeeyey. Marka waxaan leeyahay intan iyo in ka badanba waynu wada ciidi doonaa. Intii iga tagtayna xashaa lilah, Allah inuu dembi dhaafo.
Su-aasha u dambaysa, Bisle, baraha bulshada aad baa lagaga yaqaanay, dad badan baa siyaabo kala duwan sanadihii ugu dambeeyey ku arkay. Saaka yaad ciid wanaagsan leedahay?
Saaka waxaan leeyahay ciid wanaagsan horta dhammaan asxaabtii aan waqtiga gaarka isla qaadan jiray 15-kii sano u dambeeyey reer Yurub. Intaa kadib dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta joogaan ba ciid mubaarak baan leeyahay.
Kulley saaxiibo qaaliya way joogaan Switzerland, waxa leeyahay idhaahda America, wadano badan, waxa weeyaan dad aad igu qaaliya way joogaan.
Dadka Yurub ka war.
Idinka idin leeyahay ciid mubaarak. Dadka Yurub aad u kala qaadqaadi maayo, halka dhinac kale loo weecinay, sharaf iyo karaamo iyo isleeyana dhowe.
Aad baa mahadsan tahay. Bisle Cumar ayuu ahaa. Waxaan jeclahay haddana bal inaan kelimadiisa ciidda aan wax yar aan weydiiyo General Ayuub.
Caafiya, كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka, aad baan u salaamaya meel kasta joogaan. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير baan leeyahay. Muslimiinta daafaha caalamka meel bay joogaan, كل عام وأنتم بخير, farxad ku ciida meel kasta joogtaan. Dareenkiina iyo maxaan ku dhahdaa dareenka islaamnimada iyo quwadda maalinta ciidda farxadeeda meel kasta joogtaan muujiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay adeer. Adeer, salaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak maca ciidin.
Haye, ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkayga maanta waa shucuurta islaamka, maadaama 30 sano, 30 cisho lasoo soomanaa, 30 cisho lasoo soomanaa, maanta waxaa waa ciiddii muslimiinta, farxaddii weyneeda ciid alfidri. Deegaankiinana waa sida looga ciiday, roobkiina waa ka diyaar, Ilaahay afqaysi keenay. Marka aad baan aad u faraxsanahay runtii.
Ka waran waddada see ku soo marteen iyo amniga ka waran?
Amniguna aad buu u fiican yahay runtii, si fiican buu loo ilaalinayaa. Dhibaato iyo tacadigii hore ma jiro. Si toosa muxuu ahaa dadka tobanqaadada leegaya, qofka si dhalinyar la tababaro sharaf la ee baadhisa, si sharaf la kusoo maray runtii.
Wax dhibaato maad ku qabteen waddada?
Haba fadhin, wax jawaab ma jirin. Hadda ka hor dawaynu jiraysa oo
Hadda maanta maan ka hadlay.
Maanta si fiican baan kusoo marnay, wax dhibaato ma jirin, sharaf baan kusoo marnay.
Maasha Allah, ciid wanaagsan adeer.
Ciid mubaarak, waan ku salaamaya.
Walaal, soo dhow.
Caafiya walaal, waan dhawahay. Alxamdulilah, nabadgelyadeenaan qabnaa, maasha Allah.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Dhammaan ummadda muslimiinta baan halkan ka salaamaya ogana dabanakeyga. Alxamdulilah, ma soo qiyaasi karayo. Waxa aan u mahad celinayaa Ilaaha ballaadhanaa nagu simay inaan nabad ku ciidno.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, wallahi aad.
Yaad hambalya leedahay ama aad ciidda salaamaysa?
Dhammaan intay garanaysa magacayga, muuqayga iyo maamustayda baa taqaana, halkaabaad ka sharfatin, waa salaamaya.
Waayahay, aad baa mahadsantahay.
عيد العافية أنتم عن خير.
بالخير خير. Ka waran ciidan dareenkaaga?
والله aad bay shucuubteedu u kacsan tahay maanta, alxamdulilah, maasha Allah. Oo ka masaajidkuna soo buuxsamay, si fiicanna naloo baadhay. Oo ka ilaah xamdiga Allah.
Marka si nabadgelyaad garoonka soo gasheen?
Aad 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 oo weyn. Oo ka ciidii hore aad bay uga fududahay, ka nasilan tahay.
Maasha Allah.
Oo ka
Aad baa mahadsantahay. Haye, ka waran dareenkaaga?
Ciid mubaarak.
Haye.
Iska fiicannahay.
Saa waddada ku soo martay?
Yaa waddada wallaahi silac baan ku soo marnay.
Haye.
Waddada wallaahi waa jaam.
Ma jaam baad idin dhibay mise dhinaca amniga?
Mi wallaahi jaam baana dhibay.
Haye.
Waddada wallaahi waa iska jaam.
Dadkun baa jaam ka dhigay.
Dadkan baa jaam ka dhigay. Sida kale waa caadi joogi.
Wax kaloo idin dhiba mayda arag?
May, waa ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid wanaagsan, haye.